Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walboo joogteen iyo si walbaad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawanaysaan xilligaana waxaa ka mid ah ciidamadii iyo saraakiishii taabacsaneed dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugneed deegaano ka mid ah Kur Ilaalo iyo sidoo kale Raka Raaxo ayaa gebi ahaanba diiday qodobo aan hore in la wadaagnay ee odayaasha dhaqanka iyo saraakiil matalaysa dhinaca dowlad goboleedka Puntland ay ku wada gaareen, taasoo gaaraya ilaa shan qodob, ayna ku muujinayeen inay ka go-an tahay in qodobadaas hadday ogolaadaan ciidamada Calmiskaad Force ay suurtagal tahay in laga badbaado halkaas dagaal ka dhaca. Furimaha hore ee dagaalkii Calmiskaad ayaa xilliga kan waxaa la xaqiijiyey in ciidamadii intooda badan lagu wargeliyay maalintii shalay in arrintaa xalkeeda la helay, dibudhigana lagu sameeyey, ay mar kale maanta halkaasi kasoo ruuqaansadeen, arrintaas oo khalqal weyn gelinaysa dhinaca amniga. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa ka soconaya qorshayaal xoogan iyo mashaariic la doonayo in laga hirgeliyo, xilli ay weli soconayaan qorshayaasha ku saabsan waxa laga yeelayo hubka reeraha ee gacanta u gelaya maamulka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa ballanqaadyo kala duwan u sameynaya reeraha halkaasi ku sugan waxaa laga yeelayo hubkooda, iyadoo qaar ka mid ah weli beelahaasi aysan wareejin ciidamadooda, halka kuwo kalena ay wareejiyeen. Magaalada Garowana xaaladooda weli waxay u muuqataa midaan cagaha dhulka ku hayn, inkastoo ay qandhadays lahayd saacadihii ugu dambeeyey. Genaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa saacadba saacadda kale warkiisu hadba jaha isu bedelaya. Mararka qaar warar soo baxaya ayaa sheegaya inay saba jiran heshiis ay yihiin asaga iyo Saciidani oo ay suurtagal tahay in si toosa loo fara saaro. Mararka qaarna xogaha laga helaya ayaa muujinaya in ciidamadu iyagu aysan doonayn inay xilliga kan galaan dhibow ama tababar cusub, oo ciidankii Danabe ayna yihiin ciidan tababaran. Haddii maamulka Puntland ay siinayaan xuquuqdoodana ay diyaar u yihiin, haddii kalena aysan marnaba ogolayn inay hadda tababar ciidan galaan. Taasna waxay u sheegay inay tahay bahdil, hoos u dhigid iyo sidoo kale foolxumeyn lagu sameynayo magacooda iyo maamuuskooda. Waxayna si cad u sheegeen inay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaas daraaddeedna waxa loo ciqaabayaa keliya ay tahay haddii mushaar aad iga weyseen, maxaa dowladda mushaar kaga qaadateen? Qodobadaas ayaan halkan kula wadaagayaa. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka News 24. Daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaag. Xaaladda ka aloosan halkaa lagu magacaabo Raka Raaxo iyo Kur Ilaalo, deegaano kala duwan oo ka tirsan gobollada Bari iyo Karkaar ee dowlad goboleedka Puntland, waxay u muuqataa mid aada uga sii daraysay saacadihii ugu dambeeyey. Markaan si dhab ah oo hoose xogta u raadinay, odayaasha dhaqanku waxa ay heshiis horudhaca oo qorshihiisu ahaa maanta in lasoo gabangabeeyo howlgalka halkaasi loo tegay ay la galeen saraakiil ka socotay dhinaca Puntland. Saraakiil ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya goobjoog ma ahayn munaasabadaas, kamana aysa qeyb gelin. Odayaasha ayaa matalayay. Odayaashii waxay ula tageen shan qodob oo u muuqda dhammaantood in iyaga iyo danahoodaba ay si cad uga hor imaanayaan, hal qodob oo la qaadan karana uusan ku jirin. Xiisadda u dhexeeya ciidamada taabacsan dowladda federaalka iyo ciidanka ka socda dhinaca Puntland ayaa mar kale u muuqata inay hawada isku sii shareerayso, xaaladdu ay faraha ka baxayso. Welina waxay iska hor fadhiyaan deegaankii Kor Ilaalo ee degmada Raka Raaxo iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku xeeran. Shan qodob oo marka shalay odayaasha iyo saraakiisha Puntland isla fahmeen ayaan idin xasuusinayaa oo ay diideen inay qaataan saraakiisha taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. In ciidamadii la baxay difaaca Calmiskaad ay si dhab ah oo kama dambays ah ay u shaaciyaan ugana hadlaan inaysan ka mid ahayn ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ahaa qodobka koowaad, taasoo muujinaysa in halkaas ay tahay qodobka loo soo hormariyey, qodobkii ugu adkaa ee ciidamadana ay sheegeen shalay markay baxayeen in cidda keliya iyagu yaqaanaan oo maamul ahaan iyo ciidan ahaan u yaqaanaan ama amar ka qaadanayaan oo yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, wax ka hooseeyo oo ay amar ka qaadanayaanna aysan jirin. In odayaasha dhaqanku ama odayaasha beeluhu hubka, maadaama odayaasha ay ku doodeen inay hubka iyagu leeyihiin, Inay hubkooda xareystaan oo ay ka xareeyaan nimankan wata oo la daboolo oo meel la dhiga ayaa lagu heshiiyey. Lamber saddexna, in ciidamada hadda Calmiskaad ka mid ah kii doonaya inuu noqdo ciidan sax ah, yacni ogaaw, ciidankana waa kuwii kasoo dagaalamayay buurleyda Calmiskaad, waa kuwii shalay madaxweyne Siciidani ku faanayay, waa kuwii shalay saraakiishooda ku dhinteen, waa kuwii shalay ku dhaawacmayay, waa kuwii gaadiidkooda lagu gubay. Ayaa hadda waxaa la leeyahay waa inay kii ogolaado inuu ciidan Puntland noqdo, eeg, waa inuu galaa tababar, markaasna wuxuu heli doonaa xuquuqdiisa. Waaya, qodobka saddexaad waxay tahay, haddaan ka tagna intaas, qodobka afraad wuxuu noqonayaa oo halkaas iyadana looga wada hadlay in dowlad goboleedka Puntland ay si dhammaystiran u siinayso xuquuqdiisa askari walba. Laakiin goormaa la siinayaa? Waa askarigii gala diiwaanka ciidanka. Askarigu goormuu geli karaa diiwaanka ciidanka? Waa markuu tababar qaato, waa markuu xuquuq yeesho, waa markii ciidanka lagu darayo la ogaado oo ciidanka uu ku biiraya la ogaado ayuu heli karaa xuquuqdiisa. Goormay qaadan kartaa marka? Nimankan hadday mushaar qaadanayaan, dowladda ayaa mushaar siinayso. Waa niman muddo soo dagaalamayay, waa niman deegaankan amnigeeda saameyn weyn ku lahaa. Haddana waxaa laleeyahay tababar ayaa layna dirayaa. Maanta ayaa midda qodobka shanaad waxaa laga dhigay, maantana waxay ahayd in la isu yimaado oo iyagoo intaas soo ogolaaday kana soo ogolaaday odayaashii ay isu yimaadaan. Su-aasha isweydiinta mudana marka waxay tahay, haddiiba odayaasha la yidhi hubkii xareeya oy haye dheheen, haddii la yidhi nimankan ha kala tagaan oo ha sheegaan dowladdii Soomaaliya inay ka hareen, haddii lagu yidhi qofkii rabta inay askari noqoto sidii hadda taa kuma qaadanayne, tababaraan u gelinayna, akhlaaqdii iyo asluubtii ciidanimada bareen, nidaamka ciidanka la baraa lagu yidhi, macnaheedu waxay tahay dadkan ciidan ma ahan, maleeshiyaad waaye. Maleeshiyaadna ciidan laguma dhex daro. Waa in la tababaro, akhlaaqooda la toosiyo, asluubtooda la toosiyo, kala dambeynta la toosiyo, nidaamka ay fahmaan. Nidaamka ciidankuna aada iyo u adag yahay, saad ogtihiin daawadayaal. Marka halkaas ayay xaaladii mareysaa. Markaan soo aadno odayaasha dhaqanka, odayaasha waxaad moodaa, horena waa in la wadaagay, odayaasha way ka dhuntay baasha. Qodobadan qodobo qoran oo la og yahay inaan wax aqbalaya iyo wax yeelaya aysan ahayn waa ogaayeen saraakiisha Puntland iyo madaxda Puntland ka socota, laakiin odayaasha dhaqanka ayaa laga hoos bixiyey oo arrinta aan fahmin. Saraakiisha kalena marka loo geeyey waa la isguraye, way sheegeen, waxay dhahan waxaad noo soo qaadiin iyo waxaan qaadan karno midna ma aha. Odayaasha haddii arrintii loo sharaxana waxay la noqotay inay waxay soo qaadeen ay baarabuf tahay. Waayahay, bal aan eegno marka maxaa ka dhalan kara arrintan. Odayaashii waa jimbadeen, hadda dib ayay u baxeen, laakiin waxa xaqiiqada ka dhalana waxay tahay in Puntland aysan rajo laga qabin inay dayso oo arrintan ay faraha kala baxdo habeenka xala taga wey. Puntland iyo odayaashan dhaqanka iyo dadkaas deegaanku waa isfara saarayaan. Ciidanka difaaca Calmiskaad Puntland way ka saaraysaa meesha. Hadday iska celiyaan oo iska difaacaan oo iska xiraan ma garanani, laakiin Puntland qorshaheedu waa inay ilaa inta askari Puntland oo nool yahay deegaankaas aysan ciidankaas ku sugnaan, iyagoo weliba taabacsan dowladda federaalka. Dowladda federaalka marka ma caawi kartaa? Hub miyay ka caawi kartaa? Rasaas miyay ka caawinaysa? Maya. Dowladda federaalka siyaasiya shalay ciidankan soo gudbiyey oo dana gaara ku watay, oo qorshayaal dhaqaale ku watay, oo dana dhaqaale ku watay, ayagaasuu ku dhex qaraabanayay, ayagaasuu dowladdii kula soo xiray. Ayagiina haddii dee mushaar wixii dhaafaan, dowladdu meel wax u marsiida male. Dowladda helicopter inta ku qaada raashime iyo maxaa la daawo iyo rasaas iyo hub iyo askar iyo uma geynayso, meel loo maryana hadda ma laha. Waaya, arrintu marka halkaas joogto oo xaalku halkaas marayo, magaaladii Gaalkacyo ahaydna waxaa dhinaca kale ka soconaya oo dhowr maalin ka hor dagaal ka jiray, qorshayaal badan oo mashaariic looga hirgelinayo oo horumar looga shaqeynayo ayaa ka bilaabanaya. Dhowaan waxaa la rajeynayaa inay mashaariic waaweyn ay laamiga qeyb kamid ah jaal la xarig jaray qeybtii koowaad, qeybta labaadna madaxweynuhu qorshayaal ayuu ka wadaa. Hawsha Gaalkacyo waxay mareysaa meel ka duwan sidii dhowr maalin ka hor ay ahayd. Maamulkii Puntlandna si adag ayuu halkaas shaqo adag uga hayaa, laakiin ciidamadii beelaha qaarkood ayaan weli issoo wada dhiibin oo weli wada hadaladii iyo shaki ay qabaan iyo ay muujinayaan ayaa arrinta xoogaa dib u dhigaysa. Madaxweynaha maamulka Puntlandna wuxuu si adag odayaasha weli kala hadlayaa go-aanka dowladda ee hubka ay gacanta uga dhigtay qaar kamid a beelaha. Maxaa laga yeelayaa? Ilaa hubkan beelaha soo gatay, lacagay kasoo bixiyeen, qarash fara badan ugu fadhiyaa, dowladdu maxay ka yeelaysaa?
Kuma deegaankiisu oolaanaya oo meeshaas jooga, laakiin askarta iyo wax dhan waxay noqonayaan reer Puntland oo halkaas laga diiwaangelinaya oo mushaarkii qaadanaya Puntland ay uga imaanaya, mise dowladda Puntland qaadanaysa gaadiidka iyo askartaba, askartana mushaarkeeda siisanayso, gawaaridan iyo qarasha ku baxana qabiilka u celinayso? Arrintaas go-aankeeda weli waa la karkarinayaa, waxayna maraysaa meel ee u badan tahay in aakhirka la isla fahmo. Beelaha dhimanna waa suurtagal iyagana inay hubkooda sidoo kale iyo gaadiidkooda iyo dhallinyaradoodaba ay wareejiyaan oo ay maamulka kula biiraan. Magaalada Garoowe ahayd ugu dambeyntii haddaan aadno qodobkaas, xaaladeedu weli ma degana, masal fadhido. Jenaraal Jimcaale waxaad moodaa inuu gabidhacyeynayo, hadba waa gabidhacyeynayaa, mar waa Puntlandersan yahay, mar waa dowlad Soomaaliyeysan yahay, mar waxaad moodaa inuusan labadooda waxba ku hayn. Odayaasha dhaqanku waa wareereen, asagii arrintu waa ku wareeray. Xaaladda waxay maraysaa jaha wareer, yacni wareer badan ayaa ka jira halkaas. Fi nihaayana waxay ku dhammaan doontaa, waan isla joognaaye, in caadi la isku gacan saaro, in caadi la isku gacan saaro. Midda kale hadda Siciid Cabdilaahi Deni waxa u midigaysan cidda isfahmi waayaan waa inuu cagta mariyo, yacni ciduu kaga heebeysanayo warniyahow Siciidow joog iyo Siciidow waxbaha sameyn iyo Siciidow u kaadi iyo malahan. Markaan yacni go-aankiisu waa u go-an yahay, cidda isfahmi waayaan inuu cagta mariyo ayaa ka go-an, qorshahaas ayaa yaalla. Ciidankii BSF saa ogeedeen xooga badnaana waatii laga takhalusay oo maxaabiistii ay ku jirto xabsiyada oo saraakiishii sarsare ay ku jirto oo weliba miidiyihii la tusay si Jimcaale iyo ragga lamidkaa ee ciidanka difaaca Calmiskaad iyo loo tusiyo ayaa banaanka lasoo dhigayo, waa la tusay oo banaanka lasuu keenay. Marka waxaad moodaa xaaladda gobolkaasi Nugaal inay tahay mid aada u culus, siyaabo kala duwan xilliga kan looga hadlayo. Odayaasha dhaqanku dadaallo ayay wadaan, qorshayaal ayay wadaan, waa isku dayayaan sidii arrintan ay wax kaga qaban lahaayeen, laakiin weli waxaad moodaa guul la taabo karo oo laga gaaray arrinta ma jirto. Jenaraal Jimcaale weli go-aankiisa kama dambaysta oo qaata ma jirto. Mar waxaa laleeyahay waa isdhiibay oo maamulka Jubbaland ayuu isku dhiibay, mar waxaa laleeyahay weli dana kale ayaa meesha uga jira, mar waxaa laleeyahay dowladda federaalka ayuu weli xiriir laleeyahay, dowladda federaalka xiriirka ayaa u jira. Yani aaday arrintu isu daba joogtaa. Marka hadda fi nihaaya waxaa laga rabaa ninka la rabo Jenaraal Jimcaale inuu hadlo. Arrintii waxay hadda usoo laabatay inuu hadlo oo uu sheego inuusan kamid ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, inuu yahay sargaal ka tirsan ciidamada Puntland joogana magaalada Garowe. Intaas unbaa laga sugaya. Hadduu intaas ku hadli waayo waa la isgacan saari doonaa. Warar kale ayaana inla soo wadaagi doonaa daqiiqadahaas nagu soo fool leh. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Codka Dalka Newsna waa xaruntiinii ee hore u dhaqaajiya, garab istaagiinuna waa ii muhiim.